2 bilow guddigu shaqeynaya. Labadaas bil guddiga maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku guuleystay? Sidoo kale muddada xilhaynta guddigu ilaa iyo goormo ayay ku simantay?
Wuxuu la xisaabtamayaa dhammaan saraakiisha dowladda, hay'adaha dowladda, hantida gaar.
Ma waxaa awood guddigu uu leeyahay in uu ololaha ka reebo musharax aad u aragteen inuu baal maray waxyaabihii lagu heshiiyey ama dembi kale aad ku hesheen, ha ahaado musharax madaxweyne ama musharax xildhibaan? Awooddiinu ma gaarsiisan tahay inaad sidaa ku dhawaaqdaan? Waa maxay waxa farqiga u dhexeeya labada xafiis? Bal noo qeex, muxuu yahay farqiga idinka iyo xafiiska hanti dhowrka qaranka idin dhexeeya?
Wuxuuna siinayaa in aan bilaabi karno si iskeen ah cabasho oo aan xafiiska inta kugu imaano oon ku dhahno maanta stiikarkii yellowga ah inta dhegsan oon dhahno xafiiska ma soo geli kartid, baarisaan rabnaa inaan ka bilaabno.
Marka loo yimaado qaabkii loo soo xulay xubnaha guddiga ee sagaalka xubin ka kooban, qaab noocee ay ahayd? La dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa waayo guddiga shaqadiisu. Marka ciddaasi uu musuqmaasuqooda ka hortegayo ama musuqmaasuqa uu la dirirayo, ma hay'adaha dowladda unbuu ku kooban yahay guddigu? Awoodda guddigu cidda ula xisaabtamayo waa cidma?